Saleebaan Cawil Abubakar, Saleebaan Cawil Abubakar wuu joogaa. Hoodo Faarax Warsame.
Daawadayaal, sida aad la wada socoteen, shirweynaha shanaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa hadda socday. Ergooyinka golaha dhexe ayaa waxaa loo yeelinayay qof qof, iyada oo yeedhiskaasi ergooyinka golaha dhexe dhammaantoodba la yeelinayay inta ku sugan. Hadda waxaa soo geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hore ugu sii sugnaa isaguna oo joogay. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, ayaa iyaguna dhammaantood ku sugnaa. Waxaa ergooyinku u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shirka soo gelaya. Waxaa soo gelaya oo la sugayaa inuu soo galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hoolka soo gelaya, iyada oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lulaya calankii qaranka iyo xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoolka Maansoor oo maanta uu ka dhacayo shirweynaha shanaad ee golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa shirkan ku sugan dhammaan ergooyinka gobollada iyo xisbiga ku jiro dhammaantood baa jooga. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madax Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, waxaa ag fadhiya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa jooga iyaguna hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo waxaa ku sugan Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin ayaa isaguna oo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa jooga. Waxaa jooga ergooyin loogu talagalay inay ahaadaan goob joogayaal iyo marti sharaf kale. Waxaa iyaguna sidoo kale ku sugan saxaafad tiro badan, safiiraa jooga, sida safiirka Etoobiya oo kale ee Somaliland baa jooga, madax fara badan baa joogta.
Waxaynu bilaabanaynaa shirkii baan toos u gudagalaynaa. Sheekh Khaliil, falyatafadal.
Wanaag baynu isu sheegaynaa. Waxaa loo baahay, walaalayaal, in aayaadka Ilaahay la dhuuxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wixii gafa ee inaga dhacaya ama inaga dhacay inuu Ilaahay inaga dhaafo subxaana wa tacaala. Wixii aynu kasnay iyo wixii aynu aan la kasinna, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isagaa awood leh, in Ilaahay subxana wa tacaala dalkan iyo dadkan iyo xisbigan uu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in taladeenna uu toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaaltinimo iyo guul inuu noogu dhammaaday oo rajaynaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu quluubteenna isoo damo, innakoo walaala ah inaynu halkan howlahan u nimi aynu ku gudagalno, ku dhammaysanno, isku gacan qaadno, aynu isugu hambaliyeyno. Taas ayaa loo baahayay muslimiintu inay noqdaan. Maaha inaynu ka baranno dadka kale, innaku dadka inaynu barno musaamaxada, dulqaadka, wadajirka iyo walaaltinimo in nalaga barto weyn ayaa loo baahanya haddaynu nahay ummad muslimiina, gaar ahaan bulshadeena reer Somaliland ee wada hadalka iyo wada xaajoodka iyo isu dulqaadka iyo isu soo joojinta lagu yaqaanay. Maantana insha Allahu Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ku guulaysta khayrka ee wanaag Ilaahay subxana wa tacaala siiyo, dembigoodana ku dhaafo, Ilaahayna subxana wa tacaala aakhira san iyo adduun san ku siiyo. Wasala allahuma wasallim cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum.
Kulmiga uu dhigayo shirka ugu horreeya golaha dhexe inta aan la dooran shir guddoonka golaha dhexe, guddoomiyaha xisbiga ayaa hubinaya ergooyinka inay soo dhammaadeen xubnaha oo tiradii koorumku joogto. Intaynaan doorashada gelin, waxaynu ku bilaabi doonaa heestii calanka qaranka.
90. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaarka codbixinta 373. Waxaa maqan 8 xubnood intii la xaadiriyey. Haddii ay jiraan xubno laga booday ama maqnaano, waanu ku noqon doonaa. Sidaa darteed, mudan madaxweyne iyo xubnaha sharafta leh ee golaha dhexaba, waxaanu si rasmi u sheegaynaa shirkii golaha dhexe inay fadhiyaan 365. Kooramkiisa la rabay inuu xisbigu golaha dhexe ku fadhiisaano wuxuu noqonayaa uu ahaa 196. 390, 390 laba u qaybi, hal ku dar. 195 hal ku dar waa kala badh iyo hal. Kooramku wuxuu ku buuxsan lahaa 196. Inta fadhida waa anigaa soo sheegay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha dhexe ee qaaradaha iyo daafaha adduunka iyo dalkaba isaga yimid ee isa soo xilqaamay. Mar hadduu kooramku joogo, waxaynu gudagelaynaa doorashadii guddoonka shir guddoonka golaha dhexe. Haddii aanu nahay hoggaanka xisbiga, marka aanu tala badan samaynay ee xubnaha golaha dhexe iyo mustambeedka iyo cid walba la tashanay, waxaanu soo jeedinaynaa oo soo isla garanay inaanu soo jeedino in xubnihii shir guddoonka shantii sano hore inoo waday, sida hoggaanka xisbigaba loogu celiyey shantii sane ee dambe, in iyagana lagu maamuso, inaynu marlabaad saddexdii xubnood, guddoomiyihii Jaamac Shabeel, Maxamed Jaamac oo ku-xigeenkii ahaa iyo Mustafa oo xoghayntii ahaa, waxaanu soo jeedinaa, haddii aad naga ogolaataan, inaynu iyaga u dooranno shir guddoonka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye maanta. Taasi waa soo jeedintayda. Haddii cid kale soo sharaxaysa ay jirtana, dee waa dimuqraadiyad oo xaq bay leedahay. Haddaan nagu raacdaana waa mahadsantihiin oo waxaynu gelaynaa codki.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Saciid Maxamed Bile oo ku magac dheer Saciid Qiiro. Markaa waxaan rabaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye wuxuu soo jeediyey in raggii saddexdii hore lagu shaqayso. Marka waa comment isagu soo jeediyey, marka waa lagu raaci karaa, waa lagu diidi karaa. Laakiinse anigu waxaan isku sharaxayaa, anigoo ka soo jeeda gobolka Awdal, inaan guddoonka golaha dhexe aan isku sharaxan doonayo, diyaarna waanahay. Waxaan isku sharaxayaa guddoomiye ku-xigeenka.
Xubintaas golaha dhexe ee Siciid Maxamed oo ay soo sharaxay gudoomiye ku-xigeen, waxaan u baahanahay si inay cid taageerto. Qof taageera loo baahan yahay si uu tartanka u galo. Xubin taageertaa loo baahan yahay. Soo dhaweyn kara qofka hadalka loo garaysa. Stage soo furmee. Soo dhaqso, soo dhaqso, xaq loo yeelo qofka hadlaya. Miyuu ka noqday? Mikrofoonka u dhiibi. Halka ha yimaado hadduu ka noqday dee. Waxaan sugaynaa doorashadii saddexda mas'uul ee golaha dhexe, hogaaminta golaha dhexe, Jaamac Shabeel, Maxamed Jaamac iyo Mustafe. Waxaan soo jeedinaa saddexdooda inaynu samayno si waktigu inoo fududaado. Howl badan baa inoo taala. Qolada tirinaysa ha diyaargarowdo, ha iga hubiso inta fadhida. Tiriyaashu ha dhowaadeen, ha soo dhowaadeen. Saddexda musharax ee u sharaxan shirgudoonku ha soo dhowaadeen. Saddexdu halkan soo fadhiisteen. Bismi illaahi raxmaan.
Raxiim. Waxaan soo jeedinayaa inay gacanta u taagto inta ogol in saddexdaa mas-uule hore hayay shirguddoonka golaha dhexe, Jaamac, Maxamuud iyo Mustafa, inta ogol inay gacanta taagto ayaa codsanaya oo ku loogu doorto xilkaa mar labaad.
Daawadayaal, hadda waxaa lagu guda jiraa oo guddoomiyuhu u gudbiyey ergooyinka si ay gacan ugu taagaan. Marka tirada loo soo wada gudbiyo guddoomiyaha, aad ogaan doontaan intii ergooyin ee markaasi oggolaaday in ay shir guddoonka noqdaan, intii diidday iyo inta ka aamustay intaba. Tiradii ayaa hadda socota oo la tirinayaa si ay iyagu shirka u hagaan ama shir guddoon uga noqdaan golahan dhexe ee shanaad. Tiradii lasoo tiriyey ayaa dhammaanba ay hubinayaan si markaasi codadkooda loo eego, iyadoo dabcan sidii aad la wada socoteen guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in ergooyinka oo ahaa 190 ergey oo dhammaantoodba ergooyinka golaha dhexe ay kaarka qaateen 307 iyo 373 ergey, oo kooramkuna uu ku furmi lahaa 196, halka ay hadda ku sugan yihiin 365 ergey, oo sideed ka mid un ay maqan yihiin ergooyinkii kaadharka qaatay, oo dhammaantoodba hadda hoggaanka shir guddoonka loo soo gudbin doono natiijadu codadka la geliyey, oo shir guddoonkaasi shirka hagi doona oo soo jeedinteedii la geliyey. Si toosa ayaan idigu wareejin doonaa guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa ku dhawaaqi doona codadkii la geliyey.
Inta diidan in saddexdaa mas-uul loo doorto shir guddoonka golaha dhexe ee Kulmiye gacantaa taagto.
Codka ayaa weli, daawadayaal, si toosa loo tirin doonaa ergooyinka gacanta taagay ee jooga koonahaas si ergooyinka soo jeedinteeda.
Yaa aamus ka aamusay? Hala soo tiri.
Waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijadii ergooyinka oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye goordhow sheegi doonaa inta shir guddoonkaasi ogolaatay inta kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. In loo doorto shirguddoonka golaha dhexe saddexdaa mas-uul waxaa diiday 19, waxaa ka aamusay 18, waxaa oggolaaday 338. Sidaas ayay ku noqdeen Jaamac oo guddoomiyaha golaha dhexe ah, Maxamuud Jaamac oo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ah, Mustafe oo ah xogeyaha golaha dhexe. Waxaa codsanaya inay ku soo fadhiistaan kuraasidoodii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, dhammaantiin, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada xubnood ee hareerahayga fadhiya, waxaanu idinka mahadnaqaynaa xilka aa noo doorateen, nagu aaminteen mar labaad inaan idiin sii wadno. Si weyn uun aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Intii loo codaysay, intii lagu codaysaba waanu u mahadnaqaynaa. Dimuqraadiyaddaana saasa. Intaa markaynu ka gudubno, shirkii shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye laga bilaabo.
Saacada aynu joogno si rasmiya ayuu inoogu furan yahay. Waxaynu gudageli doonaa, haddii Alluhu idmo, howlihii shirka oo uu ugu horeeyo ansixinta ajandaha shirka, qodobada ajandaha shirka.
Daawadayaal, waxaa loo codeynayaa ajendaha shirka oo guddoomiyuhu soo jeediyey in si toosa loogu codeeyo.
Diidan? Aamus? Yaa ka aamusay? Cid ka aamustay istaagto.
Nin diiday iyo ninka aamusay. Hal qof baa diiday, halna wuu ka aamusay. Waxaa weeyaan three.
Hal qofna wuu diiday, hal qofna wuu ka aamusay. Unanimous baa sida lagu ansixiyey ajandihii maanta shirka inoo yaalay. Waxaan ku soo dhaweynayaa imikaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, inuu kelmadiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta kala duwan ee ka mid yihiin safaaradaha ama wakiilada dowladaha aynu saaxiibka nahay, bulshada rayidka ah iyo hay'adaha caalamigaaba. Waxaa maanta noo farxada damaay xisbiga Kulmiye iyo qaranka Somalilandba inuu inoo furmay kalfadhigii shanaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo farxad noo maanta oo kulankani uu noqonayaa kulan taariikhi ah oo ku dhif iyo naadira dalalka Afrika iyo kuwa Geeska Afrika. Maanta waxaa halkan fadhiya aasaasihii xisbiga Kulmiye, hogaamiyihii halgankii dheeraa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu maanta halkan wuxuu fadhiyaa isaga oo siyaasiyiintii Soomaalida soo maray ilaa 60kii hal awood ama kartiyeed oo uu dheeraaday ummaddiisa horkeenaya, taasoo ah waa hogaamiyaha intii hore uu xilka soo hayay, uu dalka u soo shaqeeyo 50 sannadood ka badan ka hor aasaasay xisbi siyaasi ah, kusoo hogaamiyey mucaaridnimo muddo 13 sano ah, ku hogaamiyey isaga oo xilka haya, u carbiyey da'dii ka yaryarayd inay dabadii hogaamiyaan oo isaga ka dhaxla. Waa himilo fog oo ay ku yar tahay siyaasiyiinta Afrika. Maanta waxaa halkan jooga madaxweynihii aasaasay xisbiga iyo da'yartii uu barbaariyey oo ay u soo tababaray siyaasadda muddo ka badan 30 sano, oo uu maanta halkan loo fadhiyo inuu noqdo siyaasigii Soomaaliyeed guud ahaan ugu horreeyey ee xisbi siyaasiya da'dii uu isagu soo barbaariyey ku wareejiyey, maantana u soo carbiyey inuu murashax uga dhigo. Waa taariikh inoo cusub. Madaxweynaha taantuu midooda hor sameeyey 1989kii shirkii Almis ee golaha dhexe, shirweynihii SNM, isagoo xilka haya uu si tabaruc ah uga degay ee uu ku soo dhaweeyey cid kala hogaamisa. Waa taariikh ugaar weyn. Waxaa u suntan isagoo xisbi mucaarid ah, halgamaa ah, ummadda oo dhan higsanayso, heesiyo gabayaa loo bixiyey, in ninka waaya arag yar oo aanay dadku saa u aqoonin oo weliba rijiimkii ka soo horjeeday halgankiisa ahaa ilaa 80 baan kaaga helay oo nabadda ka doortay oo ummaddiisa u turay Oo taa ka tegay wa madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, ummaddaadu way ku haysaa taariikhda qortay, xisbigaagu wuu ku hayaa, golaha dhexana wuu ku hayaa, ummaddoo dhamna way ku og tahay. Taa intaasaa ku dhaafay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye intii uu dhisnaa mucaarad iyo muxaafid wuxuu ahaa, wuxuu u taagnaa danta qaranka. Waa xisbiga qura ee barnaamij siyaasiya soo hordhigay ummadda ee lagula xisaabtamay 5tan sano. Taa maanta ku dheeraan maayo, laakiin waxaa la qirayaa oo xaqiiqo ah oo daatalaya ah shantii sanadu hayay xisbigu inuu kaabayaasha nolosha ee ummadda, hadday tahay caafimaad, waxbarasho, waddooyin, mushahar, daryeelid ciidan, amniga, inuu boqolkiiba in ka badan 60 kor u qaaday ayaa markhaati madoona oo aan faan ahayn. Taasina waxay ku timid hoggaaminta waaye aragga iyo rugcadaaga xisbiga mustambeedka u ah, dowladdana hoggaaminaya. Maanta waxaan kusoo koobayaa hadalkayga hordhaca ah oo keliya oo inoo furan inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo khudbaddii ugu soo talagalay shirka kalfadhiga golaha dhexe ee shanaad ee xisbiga Kulmiye. Madaxweyne, kusoo dhaweey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hoggaanka guddida fulinta, xubnaha kala dhexe xisbiga Kulmiye iyo martida sharafta leh ee ka soo qayb gasha madashan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horrayn mahadoo dhammi waxaa iska leh Eebbaheenna weyn, innagoo inagu manaystay nimcooyinka kala duwan, gaar ahaana maanta inoo suurtogeliyey inaynu nabad isugu nimaadno munaasabadda shirka shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Mabda'a siyaasadeed ee aan aaminsanahay tan iyo intii aan hana qaaday ama aan hami iyo han siyaasadeed aan yeeshay, waxaan aaminsanaa in dariiqa keliya ee ummaddani ku heli karto haldoor iyo hogaamiyaal hufan uu yahay nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka xorta ah ee ku yimaada. Waxaa xusid mudan, xilliga aan wasiir ka ahaa dowladdii militariga ahayd, waxaan ka mid ahaa xubnihii farakutiriska ahaa ee dhaliili jiray nidaamka kalitalisnimada iyo talamaroorsiga ku dhisnaa. Guure iyo galab carrow kadib markii aan garwaaqsaday inaan ka midho dhalin karin mabda'an, dhinaca kalena uu iisii kordhay tabaalihii iyo tacadigii bulshada Soomaaliyeed loo geysanayey, waxaan duurka u galay dareenka siyaasadeed ee laabtayda degay, anigoo nafteyda u fideeyey inaan ka qayb qaato halkankii isbeddel doonka. Ilaahay mahadii, riyadaas waxay noqotay mid rumowday, raandhiisna yeelatay. Waxaan rumaysanahay inaynu qaran ahaan xaqiijinno tiir ka mida tiirarka udubdhexaadka oo ah himilooyinka halganka isbeddel doonka, taasoo ah hoggaaminta ummaddani ku yimaado tartan iyo doorashooyin xora. Mahad waxaa leh Ilaahay inoo fududeeyey arrimahan, maamusna waxaa leh mujaahidiintii iyo mudankii meel mariyey isbeddeladan xanuunka badan ee dhidibada u taagay horumarka, dib u dhiska dalka, dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka xorta ah. Dib u milicsi kooban ee taariikhda Kulmiye. Anigoo ka duulaya aragtidan kor ku soo sheegay, 23-kii May 2002-dii waxaan aniga iyo xubno koobani abaabulnay isla markaana asaasnay xisbiga Kulmiye ee baweynta bulshada Soomaaliyeed ku bahoobeen. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur ee la diiwaan geliyey. Isla sanadkaa wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladaha hoose, taasoo uu kaga mid noqday saddexda xisbiga qaran ee.
Ee ugu horreeyey ee sharci ahaan uu dalkeenu yeeshay, kuwaasoo kale ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weyne ugu hiigsanayaana waa waxaa bartilmaameed oo ah dhismaha iyo dibutaagidda qaran dimuqraadiya oo leh hanaan iyo haybad dowladnimo ay ku mahadiyaan muwaadiniintiisa. Xisbiga Kulmiye wuxuu xusul duuban yahay xaqiijinta himilooyinka shacbiga Somaliland, taasoo ay xudun u tahay meelmarinta madaxbannaanida qarannimadeedu. Wuxuu ku kalsoon yahay in maalinba maalinta ka dambaysa calankeenu ka dul maalin maalmaha ka mid ah uu calankeenu ka dul baban doono xarunta Qaramada Midoobay iyo dowladnimada kala duwan, insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marweye, xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada dalkan u hayay, u hantay, uu u soo maray jid dheer uu sahay uga dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, turaale, tala wadaag iyo tawfiiq. Siyaasaddaas suuban ee bisaylka badan lihi waxay raadaysay bulshada Somaliland, waxayna beerkooda isu marisay burcad. Tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dhabbada dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqata ka lahaa geedi socodkii doorashooyinka. Waxaanu ka qayb qaatay dhammaan doorashooyinka ka qabsoomay ee dowladii hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Siday taariikhdu qirayso, xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo hooyey guulo wax ku ool ah oo aan gogol xaadh oo gogol xaadh u gogol xaadhay marxaladdan aynu maanta dowladda ku nahay. Mudane iyo marweye, waxaan jeclahay halka si niyad sami ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee maalin min bilowgii asaaskii ilaa maanta sida hagar la'aanta ah hiil iyo hooba ula hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Ma ilaabi doono dadka, waana u abaalhayn doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa si weyn ugu mahadnaqaynaa madaxdii xisbiga, hoggaankii guddidii fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo hadoorka aan odayga u ahaa ee habeen iyo maalin garab iyo gaashaanka iila ahaa. Taariikhda xisbiga waxay kaga suntan yihiin baal dahaba. Intii dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Loolanka iyo afkaarta kala duwan ee xisbiga dhexdiisa. Mudane marweye, in la abuuro xisbi siyaasi ah oo madashiisa ku kulmaan qoodh iyo qorweyn, kala damac iyo kala damci duwani ma aha xirfad sahlan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Maan rag waa muracyo afkood." Sidaa darteed ma aha wax fudud maaraynta iyo kamari dhalinta mabaadi'da lagu midayn karo madaxda iyo mijaha kala midabka ah iyo maanka ah kala maanka duwan ee xisbigu leeyahay. Isku haynta afkaarta iyo aragtiyaha soo horjeeda waa caqabadaha ugu adag ee hor yaalla hogaamiye kasta oo leh han siyaasadeed. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo gudbay marxalado badan oo aada u adag, kuwaasoo dadka qaarkii mala awaalayeen inay tahay dhammaadkii xisbiga Kulmiye, hase yeeshee uu ka dhaxlay karaar iyo xawli hor leh. Kala duwanaanshaha afkaarta iyo aragtiyaha ayaa mararka qaarkood sabab u ah ismaandhaaf iyo khilaaf dibadda uga baxa, taasoo ah dabeecadda aadamiga iyo ta nidaamka dimuqraadiga ee aynu ilaalinayno. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caanbaxay oo dhaqan soo jireena u ah inuu mar kastoo arrimaha ku xalliyo isu tanaasul, tala wanaag iyo isqancin, iyadoo ay xilkaskiisu danta guud ee xisbiga had iyo jeer ka hormariyaan danta gaarka ahaaneed. Mudanayaal iyo marweyn, waxaynu wada ognahay in maalmaha dambe bulshadu aada u hadalhayso loolanka xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Inkastoo tartankani gaar u yahay xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka, haddana waxaa muuqanaysay in xafiiltanka iyo xamaasadda ee ka dhalatay loolanka ka dhexeeya murashaxiinta xisbiga Kulmiye aada loogu dhegtaagayo. Marka laga tago in Kulmiye yahay xisbiga talada dalka haya, waxaan isleeyahay hadalhaynta badan waxaa sabab u ah mustawaha iyo maqaamka sare ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay shacbweynaha Somaliland, taasoo aan hoos u dhicin shantii sano iyo barkii kadib xilligii la doortay. Tuunsaar iyo eedreen, mudanayaal iyo marweye, waxa hubaal ah in khilaafkii ka dhashay loolankii xisbiga Kulmiye uu sababay in rag inaga mid ahaa oo hore u iclaamiyey inay yihiin musharaxiin ay maanta ka maqan yihiin madasha. Anugu shakhsiyan kuma faraxsanay tallaabadan ay qaadeen saaxiibaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa, afkaaga oo aan kaa rogin eed aadan qabin allagoy baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed waxaan xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo bulshooyinka reer Somaliland u caddaynaya inaanan qabin eedaha iyo xajiimaha laygu xoqaayo. Qof ahaan markaan ahay Axmed Siilaanyo, xaq baanu leeyahay inaan taageero tartamayaasha mid ka mid ah. Mana jirto xeer ii diidaya ama iska kay daba isdabraya arrintan, balse waxaan idiin caddaynayaa inaan dhex ka ahay tartanka xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa ee waxaan leeyahay ammaanadii ummaddani ii dhibatay iyo awooddii dowladnimo umaan adeegsan taageeridda murashax gaara. Tallaabooyinka dhexdhexaadineed ee aan ku tallaabsaday, mudanayaal iyo marweye, bilowgii marka aan soo gaadhay ay soo gaadhay cabatino la xidhiidha qaabka loo diiwaan gelinayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaan ka galay muranka dhexdhexaadin iyo isu soo dhoweyn. Waxaana khilaafkii ku dhameeyey in hawshan ay si wada jira u wada fuliyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ee kale soo kala horjeeday labada dhinac iyo oday Axmed Xaaji Cali Cadami, soo loo helo kalsooni dhex marta dhinacyada tartanku ka dhexeeyo. Muddo kadib waxaa musharaxiintii maqan iyo xubnaha hoggaanka taageersan cabatikooda ka maqlay warbaahinta, iyadoo aanay wax dacwada iisoo gudbin, isla markaana aan wax warbixina iga soo celin heshiiskii hore. Kasakow mas-uulkaan wada ahay qarankan mucaarad iyo muxaafidba, waxaan ahay odaygii guud ee xisbiga Kulmiye, waxaan ahay marjicii iyo musdambeedkii xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed, anigu mas-uuliyaddeeda gudanaya, waxaan mar labaad u yeedhay xubnihii hoggaanka taageersanaa murashaxiinta maqan. Waxaan dhegaystay cabitaankooda iyo dhammaan arrimihii ay saluuga ka muujiyeen. Dhinaca kale, waxaan u yeedhay xubnihii hoggaanka kale ee laga cabanayay, waxaana dhegaystay warbixintoodii iyo jawaab celintoodii tuhmadii iyo tuhmadii loo soo jeediyey. Kadib waxaan kulan isugu yeedhay labadii dhinac oo kala cabanayay. Nasiib darro, laba habeen oo isxiga gogashii aan fidiyey kamay soo qaybgelin dhinacii cabanayay. Maadaama aan hore u dhegaystay doodda labada dhinacba, waxaan qaaday tallaabo muhiim ahayd turxaan bixisaarka iyo xalinta khilaafka xisbiga oo xisbiga dhex galay. Waxaan magacaabay guddi madax bannaan oo ka kooban shan xubnood oo aan u xil saaray inay xaqiijiyaan soona hubiyaan arrimaha tuunka ku jiro iyo cabatinada la xidhiidha. Guddidaas oo u badnayd rag cabanayay ama tuunku qabay waxay baadhitaankoodii ku soo gabagabeeyeen in xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee la diiwaan geliyey yihiin kuwa saxda ah, Marka laga reebo 10 xubnood oo beddel ah oo loo buuxiyey hab aan sharciga xisbiga waafaqsanayn, kuwaasoo ay go'aamiyeen in la joojiyo, aniguna aan ku raacay. Keliya kamaan hadhin isujiidka raggaygii igu xeernaa tallaabooyinka aan kor ku soo sheegay, balse waxaan kulano gaargaar ah oo aan aad kala duwan u yeeshay ula qaatay hormuudka xisbiga. Ugu dambayn, waxaan si odaynimo leh ugu baaqayaa murashaxiinta madashan ka maqan inay shirka maanta ka soo qayb galaan, isla markaana si xora u tartamaan. Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiinta tartamaysa, guusha laba nin ma wada raacdo, calafkuna waa halkiisa. Sidaa darteed waxaa waajiba in waxa laisu haneeyo war lafaha gura, xareeraha ka tegin. Mudanayaal iyo marweyn, ka tanaasulka musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marweyn, sidaad xogaal u tihiin, waxaan ahay madaxweyne hal mar loo doortay si dimuqraadi ah, kaasoo kalsoonida lagu qabo iyo taageerada loo hayo toona aanay isdhimin. Sida ay qeexayaan dastuurka iyo shuruucda dalku, waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isku soo sharaxo doorashada. Inaan ka tanaasulay inaan mar kale isku soo sharaxo doorashada madaxtooyada ee dalka ka qabsoomi doonta 27-ka Maarch 2017-ka, sababaha soo socda awgood. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalka u baneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibadii sanadaha badan safka igula jiray. Laba, kursi jacaylku waa cudurrada cadowga oo ah hogaamiye kasta. Sidaa darteed, waxaan doorbiday inaan kaga dego hoggaaminta dalka qaab ka duwan sidii ay madaxweynayaashii hore ee Somaliland kaga tegi jireen, si aan ugu noqdo kuwa dambe tusaale ku dayasho fiican leh. Si aan u dhammaystiro dhibtada iyo dhaxalgalka aan muddada dheer u soo dhisanayay, waxaan doorbiday inaan wax damaca ku yeelan doorashooyinka soo socda, isla markaana aan noqdo oday guud oo dhex u ah guud ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye tartanka ka dhex socda. Waxqabadka xukuumadda iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, shaki kuma jiro oo waa laga wada dheragsan yahay muddada ay xukuumaddan xilka haysay wax weyn ka qabatay horumarka iyo dhismaha dalka. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadka xisbiga Kulmiye bulshada u ballanqaaday xilligii ololihii doorashada. Xukuumaddani waxay kow 120, 120% kordhisay mushaharka shaqaalaha dowladda oo dhan. Laba, waxay kobcisay shan jibaar dakhliga dalka oo kor uga qaaday 47 milyan ilaa 251 milyan oo dollar. Saddex, waxay suurtogelisay bixinta darajada ciidamada iyo daryeelkooda. Afar, waxay suurtogelisay waxbarashada bilaashka ah. Shan, waxay kor u qaaday oo tayeysay adeegyada caafimaadka. Lix, waxay kor u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka beesha caalamka. Toddoba, waxay abuurtay sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF. Sideed, waxay daahfurtay dunida ku baraarujisay kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Sagaal, waxay dhiirigelisay maalqabsiga iyo aaminaadda beesha caalamka. 10, waxay suurtogelisay furashada ururada siyaasadda.
Waxay haweenka iyo dhalinyarada siisay fursadaha ay kaga qayb galaan maamulka dalka. 12, waxay suurtogelisay dhismaha waddooyinka iyo madarada dalka. 13, waxay suurtogelisay dhismaha iyo dayactirka xarumaha hay'adaha caalamka qaranka. 14, waxay kaga dhabaysay lacag ka beddelka gobollada bariga dalka. 15, waxay ku guulaysatay sugidda xuduudaha dalka. 16, waxay dhiirigelisay nabadda iyo wada noolaanshaha gobollada bari ee dalka. 17, waxay la timi daryeelka iyo xanaaninta danyarta iyo agoomaha. 18, waxay beesha caalamka si cad u tustay inaynu wax qabsan karno. 19, waxaynu wax ka qabatay biyogelinta gobollada dalka iyo ballaarinta mashruuca biyaha caasimadda. 20, waxay samaysay isla markaana dhaqan gelisay xeerar badan oo dalkan muhiim u ah. 21, waxay kor u qaaday tayada warbaahinta qaranka, waxayna samaysay idaacadda dalka oo dhan iyo kuwa Qur-aanka oo gaar ah. Gabagabadii iyo dardaaran, mudanayaal iyo marweyn, hadaf iyo himilo kasta aanu leenahay waxaynu ku gaari karnaa isku duubni. Midnimada wadajirku waa wax qura ee ummaddana ku meel marto. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaana inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, isla markaana meel uga soo wada jeesano ilaalinta nabadgelyada, madax bannaanida iyo difaaca qarannimada Somaliland. Haddaba, si aynu u xaqiijino waajibaadka inaga saaran qarankan, waxaan idinku baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan, wixii khilaafa dhexdiinana yimaadana aad wada hadal ku dhammaysataan. Somaliland ha guulaysato, insha Allahu tacaala.
Waxaynu ku xigsiinaynaa iminka heestii Kulmiye oo munaasabadeedii iyo wakhtigeediiba la joogo oo khudbadda madaxweynaha ku xigaysa.
Kulmiye Somaliland, kalsoonida aanu hayno. Kulmiye Somaliland, kalsoonida aanu hayno. Kulmiye kolanaga lahaa. Kulmiye Somaliland, kalsoonida aanu hayno. Kulmiye Somaliland, kalsoonida aanu hayno. Miyay kolanaga banaa? Xisbiga keliya dalkeena, dadweynaha gobol kastaba iskaashiga leeyihiin, kulliba waa wada oge. Xisbiga keliya dalkeena, dadweynaha gobol kastaba iskaashiga leeyihiin, kulliba waa wada oge. Ducaan hore ugu kabo, ugu kabo, ugu kabo, kumalakiisugu shubnaaba. Ducaan hore ugu kabo, kumalakiisugu shubnaaba. Ducaan hore ugu kabo, kumalakiisugu shubnaaba.